Nimuusan warankaaga marin weedhaada ma marto, ayay leeyihiin xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Somaliland. Weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday guriga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xubno wasiire ah iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo Fiqi uu u gafay ayaa ninka kan u daatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsana seeftooda ayay gasha kala baxeen oo waxa ay xilka qaadis deg dega ku sameeyeen Fiqi oo isku dayay in uu kicin sameeyo, sidoo kale uu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland u joogta Muqdisho ama Xamar. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Qoraal ayaa jira oo Fiqi uu qoray oo uu kaga falcelinayay shirkii jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ka soo jeeda maamulka Somaliland oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay. Haddaba waxaan ku hayaa qoraalka Fiqi uu sababsaday, halkan ayaana kaaga akhrin doonaa. Sidoo kale Biixi Iimaan Cige oo wasiirka wasaaradda maaliyadda ah iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, ayaa iyaguna dharka ka dhigay oo shaarbaha ka rifay Axmed Macalin Fiqi. Waan ku hayaa iyagana qoraallo ay soo saareen, halkan ayaana kugula wadaagayaa. Soo dhowow. Caawa xaaladda siyaasadda Soomaaliya ashma, sanadka cusubna Soomaaliya waxa uu ugu dhashay iyadoo dalkii kala qaybsan yahay, midnimadii dhaawac uu gaaray, siyaasiyiintii ay ishaysato, dowladdii dhexdeeda xitaa ay ka dhex tafan tahay oo dagaal uu ka dhex ogan yahay wasiiradii iyo sidoo kale xildhibaanadii. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii keliya ayaa harsan inay isqabtaan iyagana oo ra-iisul wasaaraha laga saaro meesha. Halkan ayaana kugula wadaagayaa wax walba oo suurtagal ah iyo saacadihii lasoo dhaafay wax walba oo ka dhacay xaalka siyaasadda waxa uu yahay. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaad la socotaan in maanta shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaga oo dhaliilaya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaana laga dhadhansanaya qoraalkooda in aysan ku qanacsanayn sida madaxweynaha uu u wado in markaasi uu difaaco midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, haddana ah xogaayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Qoraal ayuu ka soo saaray. Marka hore qoraalkiisa ayaan ku akhrinayaa inta aanan sheekooyinka kale u gudagelin. Waxa uu yidhi: waxaan dhegaystay war murtiyeed ay soo saareen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada ee ka soo jeeda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Warka aan dhegaystay, marka laga reebo in ay weli wada hadal iyo midnimadii xal u arkaan, waxaan ka dhuuxay, buu yidhi, in aysan ku qanacsanayn sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaaminayo dalka iyo mideynta dadka Soomaaliyeed, iyaga oo ka soo tixay, buu yidhi, taariikh dheer kuna keenay duqa villada jooga oo laba jeer madaxweyne noqday. Waxaa kale oo ay dowladda federaalka ah uga digeen, buu yidhi, in awood loo adeegsado dadka Soomaaliyeed ee degan Somaliland, taas oo ah xaqa matalaadda, maadaama halkan ay u joogaan ayaga oo ay ku matalaan dowladdii. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, buu yidhi, haddii madaxweynuhu hoggaankiisa iyo dowladnimadaba ku qancin waaye wasiiradiisa iyo sidoo kale matalaadaha kale ee Xamar la jooga, sidee Soomaalida kale iyo dunidaba ugu qancin karaa hab hoggaamintiisa iyo sidoo kale doodiisa la xiriirta madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waa su-aal weyn oo dabcan miisaankeeda wadata. Fashilka iyo sidoo kale faxsharka ugu weyn waa in aadan isfahmin, buu yidhi, marka aad fashilanto. Madaxweyne Xasan Sheekh weli isma fahmin, buu yidhi, waana nin fashilmay. Madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya waa dhowrsan tahay. Maamulka dhulboobka ah ee Netanyahuna ma qaybin karo, isagaana aqoonsi iyo sidoo kale jiritaan raadinaya ee keliya talada iyo hoggaanka dalka aan toosin. Sidaas ayuu yidhi ama ku taliyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ee Soomaaliya. Ninka Fiqi la leeyahay qoraalkiisa ee xanafta badan keenay isagana aan kula wadaago, oo ugu dambeyn lagu amray dabcan in uu ka saaro boggiisa rasmiga ah ee Facebook. Waa ka qoraalkiisa, daawo ama arag. Waxa uu leeyahay: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa igu amray in aan qoraalka ka saaro Facebookgayga ama akoonkeyga gaarka ah. Si cad ayuu usoo qoray. Qoraalka muxuu ahaa marka? Horaa sawiro looga qaada ama screenshot, kadibna waa laisla wadaagay oo Facebook ayuuba yaallaa. In uu ka saaro maxay micno ah oo ay ku fadhidaa ama ay soo kordhinaysaa? Hore qoraalka uu usoo qoray waxa weeye ee la amray inuu ka tiro: "Saaxiibadan xildhibaanadu way hadleen, waxayna ka hadleen inta aan ka ahayn Netanyahu iyo ictiraafkiisa." Waxa uu ka hadlayaa oo uu qoraalkan ka soo saaray xildhibaanadii iyo wasiiradii maanta shirka jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Waxay eedeen ka kab ah dusha uga tuureen, buu yidhi, dowladihii Soomaaliya oo aan kala soc lahayn oo ay ku jirto midda ay ka tirsan yihiin. Eedeymahaasi intooda badan sax ma ahan, buu yidhi, waa kuwo aan sax ahayn. La yaab waxaa leh, buu yidhi, marnaba in aysan soo hadal qaadin goonigoosadnimada iyo sida ay u khaldan tahay, iyo sidoo kale ictiraafka ra-iisul wasaare Netanyahu, oo labadaba aysan ku midaysnayn dadka gobollada Somaliland la isku dhihi jiray isla deganaa. Macnaha wuxuu ula jeeda hadda way kala qaybsan yihiin oo xitaa Waqooyi Bari baa jirta oo gooni markaasi hadda u taagan oo maamul dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsatay oo madaxweyne leh. Waxay ku hadleen, buu yidhi, magaca gobollada Somaliland la isku dhihi jiray, waxaana sawirka ka muuqday, buu yidhi, qayb ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada deegaanadaasi ka soo jeeda, taasoo muujinaysa in aragtidaa lagu midaysnayn. Si kastaba, walaalaheen iyo saaxiibada xildhibaanada waxaa mas-uuliyadii ka saaran tahay, buu yidhi, deegaanada ay magacooda ku hadlayaan khatarta ka soo food leh iyo markaasi waddada halista ah ee ay qaadeen in mowqifkooda ku aadan ay ummadda u iftiimiyaan, weliba dhanka mowqifka dowladda ay ka tirsan yihiin isbarbar taagaan, maadaama mowqifkii dowladda uu cad yahay oo Madaxweyne Xasan dagaal adag uulu jiro sidii meesha looga saari lahaa aqoonsigii Netanyahu bixiyey. Ayagana waxau yidhi waa in ay dhinacaas ay ka soo istaagaan. Sidee ayaa u aragtaa qoraalkaas Axmed Macalin Fiqi uu qoray? Ee dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan u arkay. Ugu dambeynna waxaa la faray oo la amray inuu meesha uu ka saaro. Xitaa waxaa ka soo jawaabay qoraalkiisa wasiiradii uu haystay ee dowladda markaasi ay iskala tirsanaayeen. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir Maarey. Intuba waxa ay sheegeen in Fiqi uu khaldan yahay, sidoo kalena looga baahan yahay in raaligelin deg deg ah uu bixiyo. Biixi Iimaan Cige ayaan soo qaadanayaa. Waxauu yidhi Axmed Macalin Fiqi: "Waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacbatay baa yaale." Macnaha wuxuu leeyahay adiga wax wanaagsan kaama horeeya. Gabadhii Gobsan ahayd ee iyaduna ka soo jeeday Somaliland waxa ay leedahay: Nimaa warankaagu gaarin ama taaban weedhaadu ma marto." Macnaha ama nimaa warankaaga marin weedhaada ma marto. Sidaas ayay iyaduna soo qortay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsena dhiikarka ayaa ku kacay. Sidee ayaa u aragtaa? Dad badan ayaa qoraallo soo qoraya oo ku talinaya in xaaladda la dejiyo, jawi nabdoonna wax walba lagu xaliyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ceeb ayay ku tahay marka in golihiisa wasiirada ay Facebook markaasi isku dhagxeeyaan oo ay Facebook iska weeraraan. Nala wada aragtidaada waxay kula tahay. Markaana ila daawo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo bannaanka uu soo istaagay markaan in uu toos u eedeeyo, u weeraro siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland.
Ilaahay ha nooga dhigo sannad khayraad, sannad bashbash, sannad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nugu filan yahay, soo maaha daaci? Sidaas dalku wuu nagu filan yahay. Uma baahna maaragtay calamo kale, uma baahna waddamo kale. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Sannadkan cusub waxaan leenahay Ilaahay ha nooga dhigo sannad khayraad, sannad bashbash, sannad barwaaqo iyo kii Netanyahu looga badbaado. Sanadkan waa isla bilaabana ninka odaga. Midda xigta, waxaan hambalyaynaynaa nabadda ka jirta magaalada Muqdisho oo runtii caawa suurtagelisay inaan cashadan aan ku qabsanno maqaayaddan la yidhaahdo Baabarooti, oo ka mid ah maqaayadaha muddada 2da sanaa furnaa, sannadkii labaad loo dabaaldegayo, in casho ay ka soo qaybgaleen wasiirro, senatarro, xildhibaanno, akhyaar kale Diblomaasiyiin, wasiirro heer dowlad goboleeda, daaci bilan, kulli waa la joogaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo shaqo adag soo qabtay u soo gabagaboobay, inkastoo Netanyahu ka qasay xoogaaya, asagana Netanyahu meel kastuu uu geliyey baashiisii iyo guddoomiyahaba. Marka dhammaantiin runtii bahda Baabarooti Soomaaliya waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ha noqoto businesskii najaxaa guulaysta, hal abuur fiican soo kordhiyey, horay ha loo socdo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa iyadoo laga sii ambaqaaday, meelo badan uu ka furan yahay, gobollada loo gudbiyey, horay inuu socdaan rabnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba midnimo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay uga gudubto mixnadaha jira midnimo, ku raaxaystaan dalkooda, khayraadkooda la soo baxaan. Dalku wuu ku filan yahay, ayadoona cid kale dibadda looga wicin. Dalkeennu waa nugu filan yahay, soo maaha daaci? Sidaas dalku wuu nugu filan yahay, uma baahna maaragta calamo kale, uma baahna waddamo kale. Soomaali baana la yidhaahdaa, walaalaan nahay, wax waa kala sheegan karnaa, laakiin meel kale inaan isku aadno maahan. Marka waxaan leenahay maqaayadda iyo khayaartana guulaysta insha Allah, sanadkan sanadkiisa business guulaystay. Waa mahadsantihin.
Ciddii keentayna lafteeda waa nacladaynaa. Kuwa yimid ley maaha, kuwii keenaanba nacladaynaaba. Ilaahay naclad korkooda ha ka dhigo. Habeen hore waxaan lahaa afkoodaa wax xun ka baxaaya kulahaan maqlaaya waa yeelah. Soomaaliya qurankeeda waa ka hoos baxnay, ixtiraaf baan helnay. Ixtiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ixtiraaf lama helin hadda miya? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edab darraa waaye. Edab darrana diidnay, edab darrana diidnay. Waa la dhumiyey. Kelmadaha qaar waxaad maqlaysaa yuhuuddaba ha sheegtay, waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dalka siyaasadaa gashay, ummadda Soomaaliyeed siyaasadaa gashay, maamulkii bayba dumisay, dowladdii dhexe siyaasadaa dumisay, maana awood kale ma dumin. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aroorinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen. Haddana cadow kaley wadaan. Shala markayna la joogeenna diintay caayahayeen. Qaara waxay ku leeyihiin waa maqan yihiin. Goor feestadii ayadaa waxaan ku yidhi wax maqan lama arko. Soo kuwaan maa meesha safar 26-kii Juun xafladdii wax maqan ma jiraan. Waxay Soomaalidu ogolaatay, soomaalinimadaaba iska fiicane, waxaa la ogolaaday inay wax nala cunaan oo wax nala qaataan oo ay naga mid yihiin. Yaa loo baneeyey oo laga ogolaaday? Soomaalinimaa la raadinaya, midnimaday u joogaan. Waryaa, midnimo haddii loo joogo maxaa la isu casilay shalay? Shalay maxaa la isu casilay? Awalba waa la joogay, midnima lama joogin. Haddii midnima loo joogo shalay la isma casileen. Weli aan run la sheegina beenaa qarsan. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud laga fufujiyo. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Yaad wax ku darsatay? Hadday ixtiraaf raadinayaan, shalay dadkay wax ku darsadeen may weydiiyaan maanta? Meeshaasay ka taallahay. Ma weydiinayaan, ma weydiinayaan. Waa isla weyihiin. Midaan ka maqlahay, Soomaalida iyo qurunkeeda waa ka hoos baxnay. Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama Oo diin leh oo dal lahaa nahay oo dadnimadooda la aqoonsan yahay, qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii Yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay ah. Yaa kaasaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig meeshaad la aadi lahaydaa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday, meelaa ka baxaysidna ma laha. Soomaalinimadiyaa sida noqotay. Nin leh Soomaaliya waa qurun, yahuudkuna waa fiican yahay, nin leh ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay, waa uun la iska xishoonaya, waa la qarinaya. Hadday soomaalinimo jirto saas looma dhaqmeen, ma loo dhaqmeen sida iyada ah. Sadbursi bay qabaan. Yah, waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiisi halkaasay ku leedeen. Soomaaliyay, waxaa loo yimid magaca Soomaalida, waxaa loo yimid dalkanaga, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walbo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo. Inaan diidnana sharci ha ahaato, ya inaan diidnana sharci ha ahaato. Dowladdana aan gacan siino, aan garab istaagno, adduunyadana aan maaragtay u mahad celinno oo ma garanaysaa beesha caalamka oo dhan oo na raacday oo noo dooday, yah aan raacna iyadana aan u mahad celinno. Taasna ha la ogaado. Waxaa nagu soo socda cadowgaas tirada badan leh, sidii aan isaga dhicin lahayn aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Yaa Soomaaliya qurun ma aha. Soomaalinimadu waa wax loo maaragtay lagu faano waaye. Yaa waa wax lagu faanaa soomaalinimada. Mar haddii aad soomaalinimo ku faani weysid, adaaba dulli aba. Yaa Soomaaliya baabkeeda waa saas. Waxaan adduunyadu qabin bay qabtaa oo u furan Soomaalidii la sheegayo. Yaa adduunyadoo dhanna ma qabto. Yaa war yaa lugeeyo carro kala aaday? Yaa lugeeyey oo carro kala aaday oo gurigiisa ka tegey oo sahay la'aan tegey oo reerku arkaba laga soo dhaweeyo oo guri la siiyey? Adduunyada ma qabto taas, iyada kuma dhaqanto. Soomaali unbaa qabta. Yaa ma wax lagu faanaa mise? Yaa caawa haddaad halkaa ka baxdo adoon sahay wadeen, meeshaa rabtidna waa tegaysaa, gurigaad tagtana raashinaa ka cunaysaa. Weligooday soo diidi jireena la leeyahay, annagamaba ogeyn ebedkeedba xornimaday diidi jireen, wataa ay Daraawiish isku baaba'een. Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Yaa waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo. 10. Waad salaamantihiin, aad baa u mahadsantihiin imaatankii aad noo imaadeen oo nagala soo qayb gasheen xafladda. Aad baan inkugu mahad celinayna gobolka weliba. Ya waana mahadsantihiin.